Qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi: fajahaznaa, waanu diyaarinay, lahumaa, nebiga iyo Abubakar waxaanu u diyaarinay, axaha aljihaazi, diyaarin midii ugu degdega badnayd, oo axaha ugu degdega badan weeyaan. Axaha aljihaazi, diyaarinta midii ugu degdega badnayd. Wa sanacnaa, waxaan u samaynay, lahumaa, nebiga iyo Abubakar, sufratan, saahi oo fii jiraabin, sibraar ku jirta. Faqadacat, way goysay, Asmaa'u bintu Abi Bakrin, Asmadii ina Abibakar, waxay goysay qidcatan, gobol, min nidaaqihaa, duluceeda ka mid ah, oo qidcadu waa macnaha waa jar weeye ama qayb weeyaan. Faqadacat, way goysay, Asmaa bintu Abi Bakrin qidcatan, gobol yar oo min nidaaqihaa, duluceeda ah. Fa rabatat, way ku xidhay, bihi, dulucii waxay ku xidhay, calaa fami jiraab, calaa fami aljiraab, afka sibraarka. Fa bidaalika, arrinkaas, arrinkee inay duluceedii goysay oo sibraarka afka ugu xidhay, fa bidaalika, arrinkaas ayaa summiyat loogu bixiyey daata nidaaqayni, laba dulucle, laba dulucle. Qaalat, waxay tidhi Caaisha: laxiqa, wuu haleelay, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, wa Abuu Bakrin, iyo Abuubakarba, bigaarin, god, godkaasoo fii jabali Thawrin, ku yaalla buurta Thawr. Fakamanaa, way ku dhuunteen, fiihi, dhexdiisa, halaata layaalin, 3 habeen bay ku jireen. Yabiitu, wuu baryaayey, cindahumaa, agtooda, Cabdullaahi ibna Abi Bakrin, wa huwa Cabdillaahi ghulaamun, waa wiil, shaabbun, dhallinyaro ah, thaqifun, xariif ah, laqinun, dhug leh. Yabiitu, wuu baryayey, macnaha wuu u hoyanayey weye, habeenkii nebiga iyo aabbihii buu u tegayey. Yabiitu, wuu baryayey, cindahumaa, agtooda, nebiga iyo Abubakar, Cabdillaahi ibna Abi Bakrin, wa huwa Cabdillaahi ghulaamun, waa wiil, shaabun, dhallinyaro ah, thaqifun, xariif ah, nin aad u firfircoon oo fahmi sariica leh, wax walba fahmaa, dareenkiisu dheereeyo weeye. Laqinun, dhug leh, dhug buu leeyahy, wax allah wuxuu maqlo ninay ka baxsanayaan ma aha. Fa yudliju, wuu kala hayey, min cindihimaa, agtooda, nabiga iyo Abubakar agtooda ka kala hayay, bisaxarin, xilli suxuureedka, xilliga la suxuurto, xilligaas ayuu kala hayay oo maka qabanayey. Fa yudliju, wuu kala hayey, min cindihimaa, agtooda ayuu ka kala hayey, bisaxarin, xilli suxuureedka. Fa yusbixu, wuxuu ku waaberiisanayey Cabdillaahi ibni Abi Bakar, maca Qurayshin, Quraysh la jirankooda, bimakkata, Maka, kabaa'itin, wuxuu la mid ahaa si mid Maka u hoyday oo kale, kabaa'itin, kabaa'itin, sidii mid Maka u hoyday oo kale. Lakiin xaggee buu hoyday, u hoyan jiray? Ya u hoyan jiray, waa ka soo galeehi jiray. Fa yusbixu, markaa wuu waaberiisanayay, maca Quraysh bimakata kabaa'itin, sidii mid Maka u hoyday oo kale. Falaa yasmacu, ma maqlayn, amran, arrin ma maqlayn, Yugtadaani lagu dhagraayo bihi nebiga, ilaa hadduu maqlana wacaahu waa xifdinayey, waa weelaynayey, waa xifdinayey. Falaa yasmacu ma maqlaynin Cabdillaahi amran arrin ma maqlayn, arrinkaasoo yugtaadaani lagu dhagrayo bihi nebiga, ilaa hadduu maqlana wacaahu wuu weelaynayey. Ninkani xagna waa sirdoon oo waa ilmo yar weeyaan, lama tabayo meelaha odayaasha iyo Quraysh iyo shirarka iyo waxaasuu dhex muquuri jiray. Intaa xog buu ururinaya. Marka saasuu leeyahy falaa yasmacu amran arrin ma maqli jirin, ilaa hadduu maqlana wacaahu waa weelaynaya. Waxa uu ugu dhex jiraa xog buu ururinaya, xogta uu helo habeenkiibuu la guuraynaya. Xataa yaatiya falaa yasmacu ma maqlayn amran arrin yugtaadaani lagu dhagrayo bihi nebiga, ilaa hadduu maqlana wacaahu wuu xifdinaya oo weleynayay. Xataa yaatiya ilaa uu la kulmo humaa nebiga iyo Abubakar uu la kulmo bikhabarin war buu kula kulmayey daalika arrinkaas. Wixuu xog soo helay oo dhan ayuu la tegi jiray markaa nebiga Abubakar. Xataa ya'tiyahumaa ilaa uu la kulmo nebiga iyo Abubakar bikhabarin war, bikhabari daalika warkaas waxa uu soo xiftiyey soo weeleeyey ayuu kula kulmayey. Xiina yakhtalitu warka goormuu qaadayaa? Xiina yakhtalitu, xiina waqtiga yakhtalitu uu isdhex galo addalaamu madow, marka mugdigu isgalo ayuu dhaqaaqay warka qaadi jiray. Xiina waqti yakhtalitu uu isdhex galo addalaamu madowgu isgalo. Yarcaa waxaa daajinayey ila waxaa kaloo isweydiin leh xaggee cuntada iyo saahida iyo wax ayaa qaadi jiray. Yarcaa wuu daajinayey, yarcaa wuu daajinayey calayhimaa dushooda, xoolaha waxaa dushooda ku daajinayey Caamir ibnu Fuhayra, waa mawlaa Abi Bakrin, waa kii addoonkii xoreeyey, Abubakar baa xoreeyey, addoon buu ahayoo Abubakar baa xoreeyey. Wuxuu ku dul daajinayey minxatan irmaan min khanamin adhi ah, xoolaha inta irmaan intii irmaanayd ayuu kaxeeyey. Wuxuu iska dhigay markaa midna xoolaha daajinaya. Yarcaa waxaa daajinayay calayhimaa dushooda Caamiru ibnu Fuhayrata waa mawlaa Abi Bakrin minxatan irmaan, irmaan xoolo irmaana weeye oo min khanamin adhi ah. Fa yuriixuhaa wuu soo carraabinayey calayhimaa dushooda xiina waqtiga tadhabu ay tegayso saacatu saacad ka tegayso min alcishaa'i cishaha, war habeennimo ah buu dul keenayay. Ilaa hadduu ama iftiinkiiyo soo jeedaa oo wax la arkaya hadduu xoolihii dul keeno halkaas sir baa baxaysa. Marka Caamir ibnu Fuhayr ari irmaan ayuu dul hayaa. Marka adigu ay cisho iska rogto oo meeshu madow noqoto ayuu godkii wuxuu geenayaa adhigii irmaanaa. Markaasuu u lisi jiray nebiga iyo Abubakar ayuu lisi jiray. Caano dhayo freshoo kulul bay cabbi jireen, caano kaloo fadhigana waa siin jiray. Markay dhargaan caanahooda fadhiga qaataanna markaasuu dhaafin jiray adhiga. Saasay ahayd. Yarcaa waxaa daajinayay calayhimaa dushooda Caamir ibnu Fuhayra waa mawlaa Abi Bakrin, waxaa xoreeyey Abubakar minxatan irmaan min khanamin adhi ah. Fa yuriixuhaa waa carraabinayey adhiga calayhimaa dushoodu ku soo carraabinayey xiina goorta tadhabu ay tagto saacatu min alcishaa, cisho markay saacad ka tagto ayuu markaa Kusoo carraabinayay. Fayabiitaani, way baryayeen, waxay ku baryayeen fii rislin, caano dhay ah. Risligu waa dhayda wey. Rislin haddii waa caano dhayda wey. Waxay dee baryayeen oo seexanayeen oo habeen gelayeen iyagoo caano fresh oo dhay cabay. Fayabiitaani, way baryayeen, fii rislin, caano iyagoo cabbay caano dhay ah, caano lis ah oo dhay ah. Wa huwa risligu labanun, waa caano minxatihimaa, irmaankooda ah, wa radiifihimaa, radiifku waa caanaha fadhiyo weeye. Wa radiifihimaa, labanu minxatihimaa, caanaha irmaankaabay labadoodu cabbayaan, iyo wa radiifihimaa, caanahooda fadhiga ah. Xataa yanciqa, ilaa uu dhawaaqo, ku qayliyo dheh, bihaa, adhiga uu ku qayliyo, Caamir ibni Fuhayrata, bikhalasin, iyadoo habeenku isku jiro, iyadoo mugdigu isku jiro. Khalasku waa marka habeennimadka ah. Salaada hore buu adhiga dareerinaya, dhaqaajinaya, madaxuu furaya. Salaada hore adhiga de waa la dee waa loo heesaa, qaylada laga hadlaya macnaha adhiga waa loo heesaa, waa lagu sooriyaa, waa la dareeriyaa. Saasuu ka wadaa. Xataa yanciqa, ilaa uu ku qayliyo, bihaa, adhiga, Caamir ibni Fuhayrata, bikhalasin, habeenkuu isku jira. Yafcalu, sidaasuu samaynayey, daalika, arrinkaa, fii kulli leylatin, habeen walba saasuu ahaa, min tilka alayaali alhalaath, oo ka mid ah habeennadaa saddexda ah. Yafcalu, wuu samaynayey, daalika, arrinkaas wuxuu samaynayey inuu cisho dabadiis adhiga soo caraabiyo, caanaha u liso, siiyo, habeenku isku jiraan adhiga sii daayo. Yafcalu daalika, arrinkaa wuxuu samaynayey, fii kulli leylatin, habeen walba oo min tilka alayaali ahalaath ka mid ah habeennadaa saddexda ah. Wasta'jara, wuu shaqaalaystay, wuu kiraystay, Rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa Abuubakar waxay kiraysteen, shaqaalaysteen, rajulan, nin oo min bani Diil, reer Bani Diil ka mid ah. Wa huwa Bani Diilku wa min Bani Cabdi ibn Alcadiy weeyaan qabiilkaas. Nin bay kiraysteen. Ninkan ay kiray shaqaalaysanayaan waxa weeye, waxay rabaan inay boqoolaan oo ay tagaan, ila meeshan waa lagu gabanayay, ile waxa weeyaan waa la daba joogaa. Quraysh awaamir bay bixisa. Ninkii Abubakar soo qabta baa le, Abubakar ninkii soo hela 100 halaadoo geeli buu leeyahay. Nebiga kadaalika iyo intaa iyan ka badan. Waa la daba joogaa. Iska daayay qoladii loo soo diray xoolaha doonaysa, iyagoo godka ku jiray godka dul yimaadeen, bal godka afkiisay ku kaajeenba. Waa markii Abubakar lahaa: "Nebi Allow, mid ka mida raggan dusheenna hoganaya, mid ka mid yihi hadduu hoos gondihiisa soo eego, wayna arkaya, wayna arki lahaa." Waa marka Nebiga calayhi salaatu wasalaamna uu ku lahaa: "Adigu waxaad ka warantaa laba Ilahay saddex ku yahay." Macnaa Ilah bayna ilaalinaya. Markaa meesha raacdaa saas u guraysa, raacdo ayaa saas u guraysa, raadkii adhiga yar baa baabiinaya isna. Marka nin bay kiraysanayaan, nin iyagu waddadii ma garanayaan xitaa. Ila waxa weeye, haddii waddadii weyneeda la yaqaanee macruufka ahay halkaa waa la isfahmaya. Waxaa la rabaa meelo aanay nimankani fahmin iyo waddo aanay fahmin in laga laabo la mariyo. Taasina waxay u baahatay qof daliil ah oo wadda yaqaana oo dhul yaqaana bay u baahatay. Marka wasta'jara, wuxuu kiraystay, waa ninka laga hadlaya. Wasta'jara, wuxuu kiraystay, Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar rajulan, nin Ninkaasoo min bani diil ah, bal isaga laftiisa waa nin gaal ah, kan laftiisa la kiraysanaya waa gaal. Wa huwa min bani Cabd ibni Cadiyin weya. Haadiyan waa nin wadayaqaan ah, dalyaqaan baa laga wada, waa nin dalyaqaan ah oo dhulyaqaana wey. Khiriitan xariif ah. Waalkhiriitu almaahir bilhidaaya, almaahir waa qofka xariifka bilhidaaya ee dhulyaqaanka ah. Qad hamasa ninkani, qad hamasa waa mid dhumbaday, xilfan gaashaanbuursi la galay fii aali Caas ibni Waa'il Assahmiy. Khamaska hadda laga hadlaya waxa weeye qoladan gaaladu markay taxaalufka iyo iskaashiga iyo waxa ay samaysanayaan, heshiiska markay gelayaan, waxaa ka mid ah caadooyinkooda, waxaa ka mid ahaa sixni baa la soo qaadaya, maxbaafka loo yaqaano, dhiig baa lagu shubayaa. Dhiiggaa marka lagu shubo, tusaale laba reer baa heshiinaya inay isgarabsadaan, taxaaluf iyo iskaanshaanbuursi ay sameeyaan. Heshiiska qaabka u gelayaan, sixnigaasay soo qaadayaan, baafkaas dhiig baa lagu shubaya. Marka dhiiggaa marka lagu shuba, gacanta qolabada gacantii gelinaysaa, labada daraf heshiinayey dhiiggaa gacanta la gelinaya. Halkaasaa ballanta lagu xidhaya marka inaynu waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa ku ballannay oo aynaan ku kala baxi doonin. Halkaas heshiiska lagu qaadanaya. Marka waxa weeyaan hamasa dhumbiyey, dhumbiga laga hadlaya marka geliye laga hadlaya waa waxaas, taas wey heshiiskaas. Xilfan iskaanshaanbuursi wey fii aali Caas ibni Waa'il Asahmi. Wa huwa ninkani waddamaryaha noqonaya calaa diini kufaari Quraysh, wuxuu haystaa diintii kufaarta Quraysheed buu haystaa. Maca daalika iyadoo sidaas ah, fa aaminaahu haddana way aamineen, nebigii Abubakar way aamineen. Fa dafaca ilayhi way u dhiibeen. Maxay u dhiibeen? Raaxilatayhimaa, labadii halaad bay u dhiibeen, labadii halaad bay u dhiibeen. Wa waacadaahu way la ballameen, waxay kula ballameen gaara Thawrin, godka Thawr inuu ugu yimaado bacda halaaa layaal, 3 maalin kadib inuu ugu yimaado, 3 maalin kadib inuu ugu yimaado. Fa aaminaahu way aamineen oo fa dafacaa way u dhiibeen ilayhi ninkaa waxay u dhiibeen raaxilatayhimaa, labadoodii halaad bay u dhiibeen. Wa waacadaahu way la ballameen, waxay kula ballameen gaara Thawrin, godkaas Thawr la yidhaahdo, bacda halaati layaalin, 3 habeen kadib, biraaxilatayhimaa, labada halaad inuu keeno subxa halaa, waaga subaxa saddexaad. Saddexdii cashe markay dhammaatay waxaa yimi markaa ninkii baa yimi, labadii halaadna waa keenay. Wandalaqa markaa wuu tegey macahumaa, waxa raacay nebiga iyo Abubakar, waxaa raacay Caamir ibnu Fuhayra raacay iyo wadaliilu ninkii waddamariye ahaa. Meesha waxa marayaa waa laba halaad. Xaguu fuulay markaa ninka la yahda Caamir? Waxay leeyihiin siyarku wuxuu fuulay Abubakar, wuu marna ku kaxaynayay. Markuu ambi kaxeeyo Abubakarna waa ka degayo, Caamir baa fuulayay. Markaas Abubakarna ugu kaxaynay, saasay isu beddelayeen. Wandalaqa wuu tegey macahumaa, waxaa la socday nebiga iyo Abubakar, waxaa la jirankood ahaa Caamir ibnu Fuhayra. Waddaliilu ninka afraadna waa kuma? Waa ninkii daliilka ahaa. Fa akhada wuxuu qaaday bihim, iyagii wuxuu la qaaday, macnaha meeshuu la maray wey, oo meeshuu ka wareejinayo, dariiqa sawaaxil, jidka xeebtu ka wareejiyey. Marka dhinacyo xeebta ayuu ka wareejiyey. Fa akhada wuu qaaday bihim, wuxuu la qaaday iyagii dariiqa sawaaxil, dhinacyo xeebta ayuu mariyey. Halkaa waxaa ku dhammaaday qisadii koobaad ee ahayd fadlu Abibakr ayaa halkaa ku dhammaatay. Alqisatu athaaniya, qisada labaadna waynu ku daraynaa. Qisada labaad waxa weeye Horta waxa weeye qisada hore in la fahmo, xikmadda ku jirta in la ogaado. Asxaabta laga sheekeeyaaba ilaa waxaa weye marka axaadiista la dhigayo, qaala qaala rasuulullaahi, qaala rasuulullaahi, qaala rasuulullaahi, qaala Cabdullaahi bni Cumar, qaala Cumar, qaala. Horta saxaabigani marxaladdu usoo maray, diinta u soo maray, ila inagu diin iska diyaarsan baan gacanta ku haynaa. Dhibka iyo jabka iyo xaaladda ay u soo mareen, qofku inuu fahmo taariikhda iyo siyarka iyo qisaska, inuu ogaado waxay u sahlaysaa diintanuu baranayo, dhadhan bay u yeelanaysaa qofka sidiisaba. Diintanuu baranayo inay in dhib loo soo maray, rafaad loo soo maray. Waad arki doonnaa gudaheed hadday sii socoto, waa arki doonnaa asxaab badan qaabka loo gelayo, qaabkay u adkaysanayaan, qaabkay wax u soo wadeen, iyo haddana beddelka ay heleen iyo qiimaha ay heleen. Alqisatu athaaniya, qisada labaad, islaam Alfaaruuq Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu. Qisadu waxay ka bilowday khulafada ayaa ugu horreeyey. Amiirka kood kumu ahaa khulafada? So Abubakar maaha? Yaa ku xigay? Cumar weeyaan. Oo islaamnimadkiisa lagu bilaabay. Marka habku u soo islaamay, habku u soo islaamay, intuu gaalka ahaa ka hadli mayso iyo dhibkuu diinta u geystay, laakiin markuu islaamay halgankii diinadu galay. Marka islaamu waa islaamnimadku islaamay Alfaaruuq. Faaruuq mataqaanaa? Waa Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu. Can Cumar radia allaahu canhu, can Ibni Cumar, Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: lamaa aslama, markuu islaamay Cumar ibnu Khadaab, markuu islaamay radia allaahu canhu, lam taclam, ma ogeyn, Qurayshun, Qurayshi ma ogeyn, biislaamihi, islaam qaadashadiisa ma ogeyn. Can Ibni Cumar radia allahu canh qaal: lama aslama Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canh lam taclam Qurayshun, Qurayshi ma ogeyn, biislaamihi, islaam qaadashadiisa may ogeyn Quraysh. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: ayu ahlu Makata, heer Maka keebaa, ansha'u, u faafin og, lilxadiidi, warka. Waxaa jira dad ka sheekeeya isku dhufashada, isku diridda, war uun sidaa afarsa war uun qaada. Waxay intaa war bay dhegedhegaynayeen, warkaas may la cararayaan oo war uun bay xambaarsan yihiin. Marka Cumar wuxuu damcay islaam inuu islaamay inuu Quraysh gaadhsiiyo oo ay Quraysh ogaato. Markaa wuxuu yidhi: ayu ahlu Maka, reer Maka keebaa, ansha'u, u faafid og, lilxadiidi, warka, midkeebaa warka sheegsheegid badan, ninka warka qalqaadaa waa kee, warka la dhaqaaqa? Fa qaaluu, dadkii waxay ku yidhaahdeen: Jamiil ibnu Macmarin Aljumaxi, ninka Jamiil la yidhaahdo, ninkaasaa warka la roora, ninkaasa warka loo dhiiba, warka la orda. Fa kharaja, wuu baxay Cumar, ilayhi, xaggiisa ayuu u baxay, Jamiil xaggiisa, Jamiil xaggiisa ayuu u baxay. Wuxuu yidhi: wa ana aniguna, Ibnu Cumar baa odhanaya, wa ana aniguna macahu, waan la socday, aabbahay waan la socday, atbacu, waan raacayay, aharahu, raadkiisaan gurayey, waan daba ordayay, anna odagaan daba socday buu yidhi. Wuxuu leeyahay Ibnu Cumar: acqilu, waxaan ahay mid fahmaya, maa araa, wax allaala wixii aan arko nin fahmaya wax kala saarayaan ahaa buu yidhi. Wa asmacu, nin maqlayaan ahaa buu yidhi, wixii la sheegay nin maqlayo dhegiisu furan yihiin baan ahaa. Fa ataahu, wuu u tegey Cumar. Fa ataahu, wuu u tegey oo faqaala Cumar wuxuu yidhi: yaa Jamiil, Jamiilow, innii anigu qad aslamtu, waan islaamay, anigu waan islaamee, qoladii aad basaaska u ahayd aad warkaad u geyn jirtay orad u gee buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fawallaahi, Allaan ku dhaartay, Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi, fawallaahi, Allaan ku dhaartee, maa radda calayhi, Jamiil ma celin, kelimatan, wax kelimada ma celinba. Intaa markii Cumar ku yidhi Wax hadala buu yidhi uma celin odaygii, xataa qaama, ilaa uu istaagay, caamidan, mid isu dadbaya u qasdaya, ila almasjid, xaggii masjid ku dhaqaaqay buu yidhi. Oo dee madaxdii Quraysheedoo dhan baa fadhida, waa yeel, waxgarad, ugaas, noocay yihiin ba agaasay fadhiyaan. Fanaadaa, wuu dhawaaqay Jamiil baa dhawaaqay intuu fii andiyata Quraysh, meelahoodii fadhi kudirirka ahaa. Waxaa jira meela ay fadhiistaan oo ay fadhi kudirirka loo yaqaanay. Fanaadaa, wuu dhawaaqay Jamiil andiyata Qurayshin, wuxuu ka dhawaaqay meelihii fadhi kudirirka Quraysheed buu ka dhex dhawaaqay. Fa qaala, markaasuu yidhi Jamiil: yaa macshara Qurayshin, kulankii Quraysheeday, ina bna Alkhadaab, ina Khadaab, qad saba'a, waa gaaloobay, qad saba'a, waa gaaloobay. Fa qaala Cumar baa wuxuu yidhi: kadaba, been buu sheegay, kadaba, been buu sheegay, walaakinii aslamtu, hase yeeshee waan islaamay, wa aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, wa saddaqtu, waxaan rumeeyey, rasuuluhu, rasuulkiisana waan rumeeyey. Intaa markuu yidhi, fathaawaruuhu, way ku soo hinqadeen, way ku soo yaaceen. Wuxuu leeyahay markii Jamiil warkii uu sheegay, Jamiil siduu u sii ordayay odayaashii buu tegey. Wuxuu yidhi Cumar laftiisu kama hadhina, waa dabagalay. Wuxuu isleeyahi nimanka been u sheegine, waa dabagalay. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, Jamiil, ina bna Alkhadaab, ina Khadaab, qad saba, waa gaaloobay. Iyagu waxa u yaqaaneen qofka asnaamta iyo waxan qofkii ka taga inuu gaaloobay u yaqaaneen. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi: kadaba, been buu sheegay, walaakinii, hase yeeshee, aslamtu, waan islaamay, oo wa aamantu billaahi, alla rumeeyey, wa sadaqtu rasuulahu, rasuulkiisa rumeeyey. Fataawaruuhu, markaasay ku soo qamaameenba oo ku soo kaceenba. Meeshii dagaal baa ka bilowday marka. Faqaatalahum, waa la dagaalameen. Cumar ibnu Khadaab horta wuxuu ahaa nin aada u quwad weyn, nin aada u xoog weyn, nin aada u dhisanna uu ahaa. Faqaatalahum, waa la dagaalamay, xataa ragadat, ilaa ay iilatay, ashamsu, cadceeddii ka iilatay, calaa ru'uusihim, madaxyadooda dushooda. Dagaalkii barqinkii bilowday waa ummaddan iyo Cumaroo isdilaya. Dagaalkii barqinkii bilowday wuxuu istaagay cadceeddu markay iilatay oo kala barka ay xagga uga degtay. Faqaatalahum, waa la dagaalamay, xataa ragadat, ilaa ay iilatay, ashamsu, cadceeddii, calaa ru'uusihim, madaxyadooda dushooda ka iilatay. Xataa fatara, ilaa uu ka daalay Cumar, Cumar ka daalay oo wajalasa, waa fadhiistay. Cumar intaa waa dagaalamayay, intaasoo saacadood markuu dagaalamayo meel walba dee lagala dagaalamay, dhinac walba waa laga taagnaa. Kadibna waa daalay markaa. Maca daalika sidaa haddana ay tahay nin lagu soo dhowaanaya ma aha. Intuu daalay buu meel halkaasoo kale ah fadhiistay. Xataa fatara, ilaa uu daalay Cumar, oo wajalasa, wuu fadhiistay. Faqaamuu, way isi soo taageen, calaa ra'sihi, dushiisa. Markuu fadhiistay bay dul yimaadeen. Fa qaala, markaasuu ku yidhi Cumar: ifcaluu, sameeya, maa badaa lakum, wixii idiin muuqdaba sameeya, lakum, idinka. Fa wallaahi, Allaan ku dhaartee, low kunnaa, haddaanu ahaan lahayn, 300 rajulin, 300 oo nin oo muslimiina haddaanu ahaan lahayn maanta, laqad taraktumuuhaa, Maka waa ka tegi lahaydeen, lanaa, annagaa nooga tegi lahaydeen, aw taraknaaha, ama annagaa idinka tegi lahayn, lakum, idinka. Intaa ma dhameyshe. Faqaatalahum, wuu la dagaa, xataa ragadat, ilaa ay iilatay, ashamsu, cadceeddii, calaa ru'uusihim, madaxyadooda dushooda, xataa fatara, ilaa uu daalay Cumar daalay oo wajalasa, fadhiistay. Faqaamuu, way soo hogteen, calaa ra'sihi, dushiisa, madaxiisa dul yimaadeen. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: Ifcaluu, sameeya, maa badaa, wixii idiin muuqda, lakum idinka. Fa wallaahi, Allaan ku dhaartee, low kunnaa, haddaanu ahaan lahayn, 300 rajulin, 300 oo nin haddaan noqon ahaan lahayn, laqad taraktumuu, waa ka tegi lahaydeen, haa Maka, lanaa, annagaa nooga tegi lahaydeen, aw taraknaa, ama waan idinka tegi lahayn, haa Maka, lakum idinka. Fa baynamaa hum, fa baynamaa waqti hum iyagu kadaalika ay sidaa xalku yahay, xaaladoo sidaasa oo qiyaamun calayhi ay dul taagan yihiin isaga, id isla waqtigaa jaa'a waxa yimi rajulun, nin baa yimi, calayhi xidhan xullatu xariirin, xullatu xariirin, isku joog xariir ah ayuu xidhan yahay ninkaa yimi, iyo wa qamiisun, qamiis qawmasiyu. Waa qawmasiyu waxa weeyaan qoladan kiristanka ama baadiriinta ahaa, waa maryo dhaadheer oo ay xidhan jireen, kaana waa xidhan yahay. Fa qaala ninkaasi wuxuu yidhi: maa baalukum, arrinkiinu waa maxay? War maxaa meesha la hoganaysaan oo meesha idin hojiyey? Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen odayaa nimankii meesha hoganayay: inna bna Alkhadaab, ina Khadaab, waa Cumar bna Khadaabe, qad saba'a, waa gaaloobay. Fa baynamaa waqti hum iyagu kadaalika ay arrinkaa ku sugan yihiin oo qiyaamun calayhi isaga ay dulka hoganayaan, id isla waqtigaa jaa'a waxa yimi rajulu nin calayhi dushiisa ay tahay xullatu xariir, isku joog xariir ah, iyo wa qamiisun, qamiis qawmasiyi, waa qamiis dheer oo qolada baadiriinta ay xidhaan. Fa qaala ninkii wuxuu yidhi: maa baalukum, maa baalakum, arrinkiinu waa maxay? Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: inna bna Alkhadaab, ina Khadaab, qad saba'a, waa gaaloobo, diintayadii buu ka noqday. Qaala ninkii wuxuu yidhi: famah, oo maxaa ku jaban? Hadduu ka baxay maxaa ku jaban? Imru'un waa qof ikhtaara doortay diinan, diin buu doortay, linafsihi, naftiisa u doortay. Afatadunnuuna, ma waxaa moodaysaan oo malaysanaysaan, anna banii Cadiyin, qabiilka loo yaqaano Bani Cadiy, tuslimu, inay idiin dhiibayso, ilaykum idinka, saaxibahum, inay ninkooda idiin dhiibayaan? Haddaa hadda dishaan oo ninkan dishaan, qabiilkiisaa ka yeelaysaan buu yidhi, jilibkiisii iyo reerkiisii sidaa ka yeelaysaan? Soo madaxa iska guri maysaan? Qaala wuxuu yidhi: famah, maxaa ku jaban? Imru'un qof ikhtaara doortay diinan, diin doortay, linafsi, nafsiisa u doortay. Afatadunnuuna, ma waxaa u malaynaysaan, anna banii Cadiyin, waa raaska uu ka soo jeedo Cumare, anna banii Cadiyin, reer Bani Cadiy, tuslimu, inay idiin dhiibayaan, ilaykum idinka, saaxibahum, ninkooda inay idiin daynayaan intaad dishaan, inay idin daawanayaan? Intaa hadduu ku yidhi, midba meel buu ka booday. Marka markuu yidhi xaggee ka galaysaan reer Bani Cadiyi, midba meel buu ka qabaasha qabiilka la yidhahdo waa iska ibtila moogta. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: faka'annamaa, waxaabad mooddaa nimankii odaga dul hoganayay buu yidhi, faka'annamaa, waxaabad mooddaa, kaanuu inay ahaayeen thawban, maro, inkashafa canhu, odayga ka faydantay. Qofba waa la waayey buui, qofba meel buu ka booday buui. Ummaddii dul hoganaysay mid walba wuxuu yaan lagu garanay dhaqaaq waa ka dhacday buui. Faka'annamaa, waxaabad mooddaa, kaanuu inay ahayd thawban, maro, inkashafa, ka faydantay, canhu isaga. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, lahu, aabbahay waxaan ku idhi, bacdu bilmadiina, muddo dabadeed annagoo Madiino joogna buu yidhi. Ibnu Cumar baa odhanaya, muddo dabadeed annagoo Madiino joognaa. Faqultu, waxaan idhi lahu, odayga aabbahay waxaan ku idhi, bacdu lmadiina, Madiina, arrintaa kadib aan Madiino joogno, yaa abati, aabbahayow, man irajul, kumuu ahaa ninkii, alladii ninkaasoo radda canka, radda ka celiyey, canka adiga kaa celiyey, alqowma, qoladii, yowmaidin, maalintii Maka, ninkii kaa celiyey ragga yuu ahaa? Fa qaala wuxuu yidhi Cumar: yaa bunaya, inankaygiyow, daaka ninkaasi wuxuu ahaa Alcaas ibnu Waa'il, ninkii la odhan jiray Caas ibnu Waa'il buu ahaa. Ninkaasi gaalla xilligaana wuu ahaa, gaalnimona waa ku dhintay. Hada bilaa tawfiiq.